Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal dhammaantiinba, barnaamijkeenan waxaynu kaga hadli doonaa nidaamka dimuqraadiyadda ee reer galbeedku sidii uu ku yimid iyo halgankii dheeraa ay dimuqraadiyadda usoo galeen reer galbeedku, taasoo maanta ay midhaheedii guranayaan, isla markaana ay tahay mid ay ku kala badbaadeen. Kadibna waxaynu ku xigsiin doonaa bal dimuqraadiyadda Somaliland maanta taallaa siday tahay iyo model cusub oo nidaam iyo system aynu wax ku qeybsan karno oo cusub ma keeni karaa. Marka hore aynu ku horeyno bal dimuqraadiyadda reer galbeedku sidii ay ku timid. Sida aynu la wada soconno taariikhda, haddaynu dib u yaro eegno, reer galbeedku halgamo, halgan kala duwan iyo khilaafaad fara badan ayay soo martay taariikhda reer Yurub amba guud ahaanba reer galbeedku. Markii hore, saynu la wada soconno ayaynu akrinay amba taariikhduba ay tilmaamayso, waxa muddo dheer talada, hadday noqoto xagga siyaasadda, hadday noqoto xagga arrimaha diinta iyo dhammaan talada oo dhan, waxa gacanta ku hayay kiniisadda. Kiniisaddu waxa ay gaadhay heer ilaa ay la dagaalanto xataa cid kasta oo ka hor timaada oo mabaadida iyo afkaarta ay laga aaminsan yahay amba ay ku dhaqmayso kiniisaddu, cid kastoo ka soo horjeeda. Waxaynu la soconnaa dad badan oo scientist ah xataa in la dilay oo lagu xukumay in amba la gubo amaba intoo la xidxidho biyaha iyo badda lagu tuuro, iyadoo markaa la aaminsanaa in dhiiggiisu uu nijaas yahay qofkaa scientistka ah amba hab wax curiyey. Iyagoo markaa aaminsanaa inaan dhiiggiisu oo nijaasa dhulka u dhicin ayay gubi jireen amba lagu tuuri jiray badda. Ilaa heerkaasay soo gaadhay kiniisaddu. Taasu markaa waxay sababtay in bulshooyinkii iyo shucuubtii reer galbeedku ay arrintaasi ka dhiidhiyaan. Halgan fara badan bay galeen. 1648-dii dagaal ayaa lala galay kiniisadda. Mar dagaaladaas waxay socdeen u dhexeeyey bulshooyinka iyo shucuubta reer galbeedka iyo kanaa'iska. Mar 30 sannadood buu socday dagaal, mar kalena 80 sannadood buu dagaalkaasi socday, ilaa aakhirka ay timid in dalalka imika Yurub loo yaqaano amba reer galbeedku markaa ay samaysmeen waxaan leedahay states baa samaysmay. Shucuubtii waxay samaysteen iyo nationskii meeshaasi waxa lahahday stateyay samaysteen, waxay gobollo amba dowladaha markaa yimid. Dowladahaas laftigoodu markii ay yimaadeen, iyaga laftigoodu waxaa ka dhacay khilaafaad xooggan, waayo waxaa meesha yaalay boqortooyin bay u badnaayeen ummadahaasi amba shucuubta reer galbeedku, oo markii horena boqortooyinkaas waxay xidhi lahaayeen kanaa'iska. Markii kanaa'iskii laga soo qaaday nidaamkii siyaasiga ahaa, ayaa haddana waxaa lala galay dagaal iyo halgan dheer oo qadhaadh boqortooyooyinkii markaa ka jiray galbeedka. Tusaale ahaan Faransiiska, Holland, Spanishka amba Spain, Britain, dhammaantood iyo dalal kaloo fara badan oo Yurubtaas iyo boqortooyin baa ka jiray. Boqortooyinka markaa halgan adag baa lala galay, waa lagu kacay, waayo boqortooyinkaasi waxay lahaayeen hanti aada iyo aada u badan oon xisaab lahayn. Dadkana dhammaantood waa dominate gareeyeen. Hanti bay lahaayeen, dhulal bay lahaayeen, niman burjuwaasiini bay ahaayeen. Kadibna dagaal adag baa lala galay. Faransiiska oo kaleeto hilfaha ayuu qaaday, dhammaan xididada ay u saareen, way ka takhaluseen boqortooyadii Faransiisku. Halka Holland iyo Spain iyaguna way ka takhaluseen, laakiin ceremonial weeyaan, iyagaas waa ceremonial boqortooyadoodu, oo wax hantidii iyo wixii ay lahaayeen baa laga qaaday, laakiin waa maamuus, ilaa hadda maamuus bay tahay. Halka Ingiriisku iyagu way ka xariifsanaadeen oo way ka technique badnaadeen, oo markii kacdoomadani ay kaceen ayay ogolaadeen wax badan, maamulka iyo siyaasadda iyo wax badan inay wareejiyaan. Marka iyaga hantidoodii lama qaadin, xukunkii iyo nidaamkii iyo taladii unbaa laga qaaday. Marka iyagu saasay kaga duwan yihiin maanta boqortooyooyin fara badan oo ka jira dalalka reer galbeedka Oo qaarkood la baabiyey sida Faransiiska oo kaleeto, qaarkoodna ay yihiin wax maamuusun ah. Halkaas haddana shucuubtii iyo bulshooyinkii reer galbeedku ay boqortooyinkii haddana ay la galeen, ma garanaysaa, dagaal. Sidoo kaleeto shucuubtaasi amba bulshooyinka maanta reer galbeedka ahi iyaga laftigoodu stateyada left qaarkood dagaal bay galeen. Faransiiska oo kaleeto iyo Ingiriisku dhowr jeer bay dagaalameen, inkastoo mar walba uu Faransiisku uu jabayey. Dagaaladii ay galeen, mar waxay galeen 1778-dii mar bay galeen, 1783-diina mar bay galeen. Oo waxaa la isku dilayaa waxa weye waa masaalix baa la isku dilayaa, xuduud baa la isku dilayaa, dhaqaala la isku dilayaa. Marka dadkan reer galbeedku dowlad ahaan way isu dileen, boqortooyinka way la dagaalameen. Waxay la dagaalameen oo kaleeto boqortooyinka markaa meesha ka jiray. Marka halgan dheer bay run ahaantii ay u soo galeen dimuqraadiyaddan maanta ay haystaan. Sidoo kaleeto waxaynu xasuusanaa dowladaha aasaasmay laftigoodu bulshooyinkii dhexdoodu way isdileen, oo iminka Isbaanishka oo kaleeto amba Spain dagaal dheer bay galeen oo muddo socday soddonayadii. Maraykanka oo kaleeto waxaan la soconnaa dagaal dheer buu galay 1861-kii ilaa 65-kii. Dagaalo dhaadheer bay galeen oo dagaalo sokeeye ah. Waxaynu la soconnaa kaleeto dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad ee adduunka waxaan lagu tilmaamo oo ahaa dee runtii dagaal reer galbeed, mu ahayn dagaal adduunyo, oo taariikhda ayay taariikhday saa u dhigeen oo manhajkay saa inagana inoogu dhigeen. Laakiin dagaal adduun mu ahayn, waxaa dagaal u dhexeeya bulshooyinka iyo qowmiyadaha reer galbeedka. Marka dagaalkii koowaad kan lagu tilmaamaa 1914-kii ilaa 18-kii uu socday, masaalix dhexdooda ah iyo mashaakil dhexdooda isna ahaa. Halka dagaalkii labaad kan ay yidhaahdaana 1939 ilaa 45-kii buu socday, iyagana danahooda iyo masaalixdooda ayuunbuu ahaa. Marka taa waxaynu ogolanahay nimankan reer galbeedka ah ee maanta dimuqraadiyaddooda ay noqotay dimuqraadiyad hana qaaday, run ahaantii waxay soo mareen way dad isdilay, iscunay, soo tijaabiyey, soo kacaa kufay, dhibaato badani dhexdooda uu soo maray, qaab qabaa'ilay isu dilayeen xataa marka qaarkood, oo nimankan laftigooda jinsiyaad iyo waxa weeyaan meele kasoo kala jeedaan, iyaga laftigoodu qaab noocaasay isu dileen. Marka taasi markii ay dhacday, mar walba taariikhda iyo dhacdooyinkaa dhacayay ayay wax ka baranayeen, casharay ka baranayeen. Waata dhalisay dhibaatooyinkaa faraha badan ee dhexdooda dhacday markii dambe inay samaystaan waxa la democracy system bay samaysteen, nidaam dimuqraadiya. Waxaa la yidhahdaa dimuqraadiyaddu aynu maanta adduunyadao dhan ay doonayaan inay wada qaato, oo laga yaabo dalal badan inaanay culture ba u lahayn inay dimuqraadiyadda qaataan amba aanay aqbali karin nidaamka dimuqraadiga bay qaataan ay ku kala badbaadeen. Ereyga democracy marka laga hadlayo, horta ereygu waa erey Greega. Iminka ma doonayno qaab academy aynu u sharaxno, laakiin ereyga dimuqraadiyadda lahda ama democracygu waa erey Greeg weeyaan, Greegu ka yimi markiisii hore oo laga soo dheegatay, waana power of the people weeyaan. Waa qaab waa powerka iyo dadku power inay iyagu yeeshaan oo ay ismaamulaan. Dimuqraadiyadda saas weeyaan, ma garatay? Markaa dimuqraadiyaddu waa political system sidiisaba. Markaa waxay yidhaahdaan memberska amba all citizensku waa have the same share of power. Dhammaantood waxay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin amba ay ka siman yihiin inay powerka share gareeyaan. Marka waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa memberska amba all citizensku have the same share of power ayay leeyihiin. Marka qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu powerka ka qayb qaato, waxna xukumo, la xukumo, wax doorto, isagana la doorto, isna wax doorto. Waxaa la yidhahdaa haddaba Faransiisku waa the first birth place of democracy, waa meeshii koowaad ee dimuqraadiyaddu ay ku dhalatay ay yidhahdaan. Sababtu wax kale ma aha, 1789-kii ayaa revolution wax lahado, kacaankii Faransiiska ayaa dhacay. Kacaankaa Faransiisku wuxuu sitay oo halkudhig u ahaa amaba uu ku dhawaaqayay ereyo dhowr, saddex erey baa la tilmaamaa. Ereyga kood waxa weeyaan xorriyad la helo, in la helo sinaan la helo iyo cadaalad ayay ku dhawaaqeen. Marka Halkaasi ayay leeyihiin ayaa dimuqraadiyadda u kow ahayd oo dimuqraadiyaddan reer galbeedku ka soo bilaabmeen. Kacaankaasi markaasi ka dhashay Faransiiska ayaana hormood u ahaa. 1700 saan tilmaamay 89-kii buu ahaa kacaankaasi. 1799 ilaa areada waa iska socday. Marka kacaan ay dadku kaceen buu ahaa oo lagu kacay nidaamkii iyo systemkii markaasi meesha jiray. Ereyada aan sidaan tilmaamay waxa weeyaan dadku inay freedom helaan, equity and equality la helo, sinaan iyo la helo, iyo justice in la helo, cadaalad. Taasay dadka ku dhawaaqayeen. Taas markaasi waa ta samaysay in ay samaystaan nidaam dimuqraadiya. Sidoo kaleeto conflictgii amba khilaafka ma uusa istaagin dhexdooda ahaa. Waxaa kaloo la tilmaamo, dadka taariikhdu ay tilmaamaan, in mudaharaadkii Faransiisku uu ku gabagaboobay markii dambe. Waxaa gacanta ku dhigay dabaqad burjuwaasiyiina waddanka ayaa ku dhigay. Waxay taxaaluf la yeesheen Napoleon. Napoleonkii bay taxaaluf la yeesheen. Markay taxaaluf la yeesheen, waxa ay sameeyeen in ay nidaamkii ay samaysteen ay dibadda u raraan. Marka halkaas waxay ka bilaabeen wixii la odhan jiray nidaamkii isticmaarka ahaa, inay dowlado amba Africa amba meelaha kale ay gumaystaan si resourceka meelahaas iyo khayraadka ay leeyihiin ay u soo qaataan, conflictga iyo mashaakilka dhexdoodana u yaraayaan. Sidaa awgeed nidaamka dimuqraadigu guud ahaan dalalka reer galbeedka kuma uusan iman hadiyad amba kuma ama ma ku iman wax samada looga soo dejiyey, laakiin waxa uu ku yimi halgan dheer oo lala soo galay dhaqamo markaa jiray, dhaqan diimeed jiray, dhaqan boqortooyo jiray. Markaa reer galbeedku xaqiiqatan amba run ahaantii ilaa xad macni waxay iska dileen dadyow aada u fara badan, way ku hoobteen, iyadoo weliba dalalkoodu qaabka ay u samaysan yihiin geographical ahaan, climatigoodu ay in badan ku dhib mudan jireen, oo meel barafleya laga yaabo resourceka yaalla Africa iyo Asia inaanay oolin. Hase ahaatee waxaasoo mashaakil iyagoo yaalla ayaa haddana soo survive garoobeen oo ay aakhirkii samaysteen dimuqraadiyad amba nidaam dimuqraadiya ay ku kala badbaadaan hantidooda iyo naftooda iyo waxooda. Haddaad yar milicsataan iminka dagaalkan Ukrainia iyo Russia ka socda, waxa ha jiraan in lagu loolamayo iminka powerka, in lagu loolamayo waxyaaba fara badan oo interest ah way jiraan, laakiin waxaa jira heshiisyo ay galeen reer galbeedku amba nimankan caddaanka oo dhani aynu dhahnabay, heshiisyo ay galeen waqtiyada qaarkood baa nin cadi nin cad inaanu ku duulin amba aanu la dagaalamin. Waa heshiis ay qorteen ba waqtiyada qaarkood way qoran tahay inaanu nin cadi nin cad ku duulin. Nin cadi nin madow amba nin cadi wuu ku duuli karaa bulshooyinkan kale ee bariga dhexe dega amba Afrika dega, laakiin nin cadi nin cad inaanu ku duulin wax ay qorteen bay ahayd. Marka waxay aaminsan yihiin Ruushku inuu ka baxay heshiis ay saa ku galeen. Marka daadway baad aragtaa in ay dhinac uga soo wada jeestaan nimankan NATO Russianka. Way jiraan dee masaalix iyo interest hadda jira iyo waxyaaba ay isku haystaan, laakiin haddana xeerkaasi xeer u qornaa oo u dhigan buu ahaa inaan nin cadi nin cadi la dagaalamin. Waxyaabahay qorteen bay ka mid ahayd ee ay ku gaadheen nidaamkooda dimuqraadiga iyo siday u sii jiri lahaayeen iyo siday adduunyada u sii gumaysan lahaayeen. Dimuqraadiyadda reer galbeedku haddaba saas weeye. Bal aynu u yar gudubno Somaliland contextkeeda, dimuqraadiyaddu ma ka suuro gelaysaa? Run ahaantii dadka Somaliland waa dad islaama 100%, waa dad dhaqan Soomaaliyeed lahaa weeye, dad muddo dheer soo jira weeyaan. Intay doonto ha noqoto taariikhdu, dhowr 700 sannadood ha la yidhaahdo, 1000 sannadood ha la yidhaahdo, intii ay jireenba dad islaamay ahaayeen, nidaam islaamiya ayay lahaayeen, nidaam dhaqan oo ku base garaysan local contextkoodana way isticmaali jireen. Haddii uu conflict amba mashaakil yimaadana way ku xelin jireen. Saasay ku soo kala badbaadeen, sidaasay muddo dheer ku soo jireen. Markii dowladdan cusub ay timi ee 60kii loo keenay Soomaalida gaar ahaan 60 amba dalalka Africa intooda badanba lixdanidun bay xornimada qaateen. Wuxuu noqday nidaam run ahaantii aan ka tarjumahaynin dhaqankii iyo diintii iyo dantii qofkii halkan ku noolaa. Waxay noqotay nidaamka dimuqraatiga ilaa waagii hore ee la odhan jiray xisbiyada badan lixdaniyadii, dad gooniya iyo ashkhaas wax u adeega. Tiiyunbaa markaasi soo ilaa maanta inala soo gaadhay.
Marka runta laga hadlayo ee xaqiiqada laga hadlayo, democracygu have no room in Somaliland, ma jiro. Ma dimuqraadiyaddan ay dadku inta badan ay yidhaahdaan dimuqraadiyad baynu haysanaa, dimuqraadiyad baynu ku naaloonaynaa, caynkan iyo caynkan, waxa weeyaan marka xaqiiqda la eego, wax la yidhahdo dimuqraadiyad oo halkan ka jirta ma aysan jirto. Oo waxa halka ay ka qariban tahay waxa weeye nidaamka axsaabta aynu samaysanaba kow ka ah ee ku salaysan qaab qabyaaladeed. Nidaamka axsaabtu dimuqraadiyad dhexdiisa kama jiro, oo nidaam ku yimaada qaab laysu soo doordoorto oo qofku uu si xora guddoomiye amba guddoomiye ku-xigeen ku noqdo ma aha. Waa xisbiyadeena oo dhan weeyaan. Ilaa hadda iminka ururaa samaysmay, ururada samaysmay, urur walba ninkii sameeyey ayuunbaa guddoomiye ka noqday. Waxaa markaa loo baahan yahay in xaqiiqada laga wada hadlo. Dreams iyo riyo looma baahna, xaqiiqada aynu ka wada hadlo. Ururadii hore sii jiray ciddii samaysatay baa iska leh, waa saddexda xisbiyi. Ururada hadda soo socda, urur walba ninkii hogaamiyaha u ahaa ee maalintii ugu horreysay ku dhawaaqay ayuunbaa guddoomiye ku noqday. Waa loo baarakeeyey, meelun baa la isugu yimi, waa la isdoortay, isagaa guddoomiye laga dhigay, in kaloo ka agdhowdhoweydna waa ku-xigeenaha looga dhigay. Marka halka dimuqraadiyadda Somaliland ay ka dhutuyeyso halkaas weeyaan. Waxaynu soo tijaabinayna ma aha oo aynu sidan reer galbeedka usoo tijaabinay ma aha. Reer galbeedku tijaabay ku keeneen waxaan trial and error wixii la odhan jiray, trial and error, kacaakuf, inaad wixii kolba aad ka caakuftid, waad isku dayeysaa, waad isku dayeysaa, waad garan waayeysaa, aakhirka wixii baad garanaysaa. Waa isku day baa la dhahdaa, aakhirka waad hagaagaysaa ayuun. Marka iyagu taasay dimuqraadiyadda keeneen nimankan reer galbeedka ahi. Laakiin inagu dimuqraadiyadda maxaynu ku keenay? Dimuqraadiyadda waxa weeyaan waa agab laga soo guuriyey oo laga soo waariday reer galbeedka, qaata oo ku dhaqma in baana lagu yidhi. Tiin baan markaa inagu nidhi waan ku dhaqmaynaa, inagoo aan u lahayn fikrad u lahayn, inagoo aan u lahayn aqoon u lahayn. Markaa qof kastaaba wuxuu ku odhanayaa nidaam dimuqraadiya ayaynu haysanaa. War nidaamka dimuqraatiga sokay aynu haysanno, laakiin adiga ma kuu suuro gelinayaa in si xorriyada aad xisbi uga dhex loolantid amba urur hadda la samaynayo aad uga loolantid oo aad ka noqotid guddoomiye? Dee maya weeyaan. Sidaa awgeed halka ay baasha ka qaloocan tahay waa halkaas weeyaan. Marka haddaba taa iyadoo arrinku uu jiro, ma laga yaabaa in qaab kale oo qaabkaa ka duwan oo aynu ku wada noolaanayno aynu samaysano? Innagu waxaynu la soconnaa caalam aan tiro yarayn, dowlado fara badan ayaa heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen inay dowladnimadooda iyo nidaamkooda ay ku wataan qaab heshiis ah oo ku salaysan reero, gobollo iyo wax la halmaala. Ilaa iminkana way ku shaqeeyaan. Dalal badan baa jira oo Asia ka mid a, dalal badan oo Africa ka mid a jira oo qaab ku heshiiyey. Marka inaga laftigeenu, maadaama dimuqraadiyadeenu ay kacaakufka ay leedahay oo mar kasta oo doorasha imanaysana la isqabsado, la isdilo, la isku xanaaqo, la iscaayo, dadku ay kala fogaadaan, qabaayil aynu kala fogaano, reer hebel iyo reer hebel aynu kala fogaano, oo aynu ognahay xaqiiqa ay tahay dhab ah, waxaan wax ka duwan ma samayn karna haddaynu caqli leenahay iyo aqoon? Haa, waa la samayn karaa. Model baynu samayn karnaa cusub oo ka duwan kan laga soo waariday galbeedka, oo runtii aynu ku kala badbaadi karno. Waana la tijaabin karaa, waa wax la tijaabin karo. Eeg, bani aadamku waxbay tijaabiyaan, wixii hadday tijaabadii ay ku fashilmaan haddana wax kale iga guuraan, ceeb ma aha. Qofka bani aadmiga intuu wax isku dayo, wixii uu garan waayo, haddana isku dayo, uu garan waayo, isku dayo, garan waayo. Tijaabooyin fara badan oo scientific oo cilmi baan ognahay in boqolaal jeer la isku dayo, markii dambe laakiin lagu guulaystay. Bal aynu isku dayno. Hadduu ina wadi waayey dimuqraadiyaddii laynaga soo waariday reer galbeedku, oo aynu xaqiiqadeedii midhaheediinu hayno, oo qabaa'il ahaan aynu ku kala fogaanay, oo dadkii aanay sheeganahaynin, aynu ognahay maanta ta taagan, aynu ognahay 5 sannadood kastaba mashaakilka taagan, aynu ognahay golayaasheenna, aynu ognahay ilaa halkeenna hoosteenna iyo xaggeena ku sarreysa, waynu isla ognahay. Haddii qofku aanu isdiidsiinhaynin xaqiiqada, waynu ognahay dimuqraadiyad curdin ah oo iska yeelyeela inaynu haysanno, laakiin waxaa wax ka duwana inagu aynu samaysano ma samayn karnaa? Waa samayn karnaa, saan tilmaamay, oo adduunyo badan, dalal badan oo adduunyada ka mid ah ayaa qaab ku heshiiyey. Bal waxaan samayn doonaa halkan, dadku way yaabi, dad badan baa horta ila yaabi oo odhan doona qaabkan Uu u fakiraya waa qaab ceynkee ninkan saaxiibkeen, laakiin waa fikir saxna wuu noqon karaa, qaladna wuu noqon karaa. Wax aad inta badan miidiyaha aad ka sheegtaan, maqaaxyaha aad ka sheegtaan, ku haasawdaan, ku kaftamaan ayuun baan anigu bal qaab yar idinku soo gudbinayaa. Ila eega, waana qaldamaan karnaa, waana saxsanaan karnaa. Eeg, adduunyadu laba system bay raacdaa, amba inaa saddex system. Mid waxa weeya presidential bay raacdaa. Presidential waa qof president ah ayaa head of state ka noqda, oo waxa la yihahdaa waa nidaamka ri'aasiga ah, nidaamka madaxweynaha. Waa system ayaa adduunyadu raacda. Qolooyinka qaarkoodna waxa lahahdaa ministerial system bay raacaan, oo waa ra-iisul wasaaraha. Marka iminka dee Ingiriiska oo kaleeto waa waxa weye waa nidaamkan ministerialka systemkay raacaan. Presidentialka waxa raaca Maraykan. Waa laba system oo kala duwan. Qaarkood waxay raacaan kaasoo isku jiro, mixed ah, oo madaxweynuhuna xoogay power leeyahay, ra-iisul wasaarena power uu leeyahay xoogay. Waa isku jir, qaabkaasay isticmaalaan. Inagu waxaynu sameyneynaa in Somaliland inagoo contextkeenna iyo dabiicaddeenna bulsho ku dabaqayna, waxaynu sameyneynaa nidaam. Horta president baynu sameyneynaa, prime ministerna waynu sameyneynaa. Baarlamaankayguna sida waa laba aqal, waa senateka amba upper house iyo golaha wakiilada, halkaasna waa laba aqal. Intaas markaynu ka dhigno dowladda, xukuumadda, dowladda yaan xukuumadda gaar ahaan, matalan halkan madaxweynaha qabaa'il baynu siinaynaa, prime ministerkana qabaa'il baynu siinaynaa, halka guriga sare senatekana qabaa'il baynu siinaynaa, baarlamaankana qabaa'il baynu siinaynaa. Commanderskii baa ku imanaya, nimankii ayaguna taliyayaashii ciidamada, shanta amba afarta ciidan, maxkamaddii sare cid baynu siinaynaa. Marka waan qayb qaybinayaa. Qayb qaybinta aan qayb qaybiyo waa fikir, wax dad wax lagu siinayo ma aha, anigu aan gacanta ugu hayo, wax dad aan wax kaga qaadaynana ma aha, laakiin bal waa fikir nasleeya talow kaa ma la tijaabin karaayo, ma ka suuro gali kartaa dalkeena? Oo weliba kaa laftigiisu wuxuu u baahan yahay ka wada fadhiisad iyo ka wada hadal iyo wax is ogolaansho. Madaxweynaha saddex qabiil baan siinaya, aan hala yaabina. Madaxweynaha waxaan siinayaa horta saddex shan shantaa sannadood baa lagu daynaya, qabiil walba 5 sannadood un bay haynayaa. Qabiilka la yidhaahdo Habar Jecladu 5 sannadood bay haynayaan oo lagu eegaya. Marka halkaa competition baa xataa imanaya, oo shantaa sannadood reer hebel hayaan ayaa bal la eegaya maxay soo kordhiyeen. Shantaa sannadood markay hayaan haddana waxay ku wareejinayaan. Marka iyagaa dhexdooda ka loolamaya, iyaga waa qabaayil, iyaga laftooda waa dee wax badan oo fara badan, iyagaas soo kala reebaya. Oo waxa weeyaan matalan saddex qof bay noo soo dhigayaan amba afar qof ayay soo dhigaysaa Habar Jecladu. Afartaa qof ay soo dhigaan ayaa qabaa'ilka oo kale ay u codeynayaan. Inta koo dhan waxdan ka ugu fiican isliin kaasaa dalka hagaya. Shantooda sannadood halkaasay ku qaadanayaan. 5 sannadood oo kale waxaa la siinaya nimanka la yihahda Garxajiska. Garxajiskuna waxa weeyaan iyaguna iyaga laftigooda soo kala reebaya. Saddex amba afar qof bay inoo keenayaan. Afartaa qof baa ka ugu wanaagsan la dooranaya. Shanta sannadood ku xigtana Habar Awashaa la siinaya. Ayaguna saasay isu kala reebreebayaan. Qofka ugu wanaagsan ba dadkuna ay dooranayaan marka la doorashada, marka la sameynayo doorashada. Shan amba afar qof oo ayaynu kala dooranayna, iyagoo inoo soo dhigayaan ilaa shantaa qof kala doorta. Prime minister baynu sameynaynaa, wataan idin sheegay. Powerkana waa la kala siinaya. Maaha imika madaxweyneynu leenahay, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenku imika wax power male, waa daawade, wax faa'iido male, waa daawade. Wax ma magacaabo, wax ma eriyo, wax alla wax maarata. Waa base, waa shaksi madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen un ah. Muddada yar uu madaxweynuhu maqan yahay ayuu sii fadhiistaa. Markaa prime minister awood leh oo awoodda loo qaybinayo presidentka ayaa isna la sameynaya. Waxaa la siinayaa prime ministerka laba reer. Labada reer la sameey waxa waa Hartiga oo 5 sannadood bay haynayaan, Samaroontana waa la iyagana 5 sannadood bay haynayaan, way kaltamayaan. Markaa qolo walba iyaga laftigoodu dhexdooda aysa soo reebreebayaan, ilaan waa dad badan iyaga laftigoodii. Kuwaasna waxaa la siinaya iyagana prime minister la sameeyo. Waxaa jira gurigii baarlamaanka oo laba ah.
Upper houseka oo senatka ah iyaga waxaa la siinaya Arabka oo iyagaa ahaanaya, iyaguna iyagaa soo kala baxaya. Gurigaa sare ee guurtida ayagaa la siinaya. Baarlamaanka hoose ee la yidhaahdo golaha wakiilada gabooyaha la siinaya, iyaguna kuwaasay qaadanayaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare Ayuubkaa la siinaya. Commanderskii baa kuu soo hadhay. Militariga Ciisaa la siinaya, booliska iyagana qolaa la siinaya, asluubta qolaa la siinaya, qolada badda ciidanka badda qolaa la siinaya, immigrationka qolaa la siinaya. Qaab caynkaasa in wax loo qaybsado oo laga shiro oo lasoo bisleeyo oo laysla eegaa fiican, because of dimuqraadiyadda hadda waddanka taalla ma aha meel inoo wadi mayso. Waanu kusii kala dhimanaynaa, waynu isku sii dhacaynaa, waynu isku sii boobaynaa. Fiiro gaara ayaan halkan ka bixinaya. Waa tijaabo, bal waa fikir aan isleeyahay talow wax caynkaa u dhow eeg. Taa macnaheedu ma aha marka madaxweyne laga hadlaya saddexdaa qabiil unbaa la siin karaa, qaar kalaa la siin karaaba. Taa macnaheedu ma aha markaan prime minister ka hadlaya labadaa qabiil unbaa la siinaya, qaar kalaa la siin karaa. Waa qaabkii kolba la isku waafaqo. Senatka markaan leeyahay qoladaas Arabkaa la siinaya, maha macnaheedu iyagu halkaa horey tegi karaan, madaxweynaha amba prime minister tegi karaa, laakiin qaab qaybsam ah oo wax loo qaybsamo oo qolo walba meel lagu ogaado oo bal qaabka ay u maamulayaan wax iyo qaabka wax u eegayaan ayaa fiican in bal aynu tijaabino. Waa model, bal modelka waanu tijaabin karnaa. Bini aadmi baynu nahay. Waxaan aynu haysano ee amba shuuciyaddii aynu soo aragnay ee adduunyada ka dabar goday, laakiin meelaha qaarkood ka jira dad baa keenay ina lamida dimuqraadiyadda, dad baa keenay ina lamida sistamada adduunyada ka shaqeysa dad baa keenay. Marka inaga laftigeenu bini aadmi baynu nahay, inagoo eegayna dhaqankeena iyo diinteena iyo waxayna wax ina wada oo dowladnimadeena iyo systemkeena wada maanayna samayn karin, waynu samayn karnaa. Marka waxaan ka wadaa waa tusaale. Waxaa laga yaaba dad badani oo perception amba fikir kale iga aaminsanaa inay yahdaan talow qaabkan uu saaxiibkeen caawa wax u taxliilinaya waa maxay? Eg, wuxun baan idiin sheegun wixii aynu ku kaftami jirnay, aynu ku hasaawi jirnay, waxa miidiyaha maalin baynu ka sheegno. Haddaanu reer hebel nahay annagu waxaa aqbali mayno, haddaanu reer hebel tiyun baan idin cilmiyeynayaaye, idinkuna ila eego haddii waxaa kasii fiican aada haysaan oo anigu aan isleeyahay bala waxaan baa dimuqraadiyaddan aad sheegaysaan iyo loolankan xisbiyada iyo ururada tama malaha ka fiican. Waayo saaxiibayaal, waynu isla aragnay mashaakilka ay wadato doorashooyinkan ku salaysan saddexda xisbi ee sanad 10kii sanoodba saan hore usoo barnaamij hore aan ku tilmaamay laleeyahay ha laga takhaluso, qaar kale hala keeno. Waynu tijaabinay. Mar kasta oo xisbiyey oo yimaadaan, qabaa'ilka iyo kala go'a iyo isnacaybka iyo isdilka iyo way bataan, dadku way sii kala way isnacayaan, dhaqaalaheena wuu kusii baaba'ayaa, dadku way kusii xumaanayaan, dhaqan xumo fara badan baa imanaysa. Markaa bal aynu tanna tijaabino oo inay suuragal tahay aynu eegno. Waxa laakiin aan idiin sheegayaa, eeg, waa fikir iyo hindisu, wuu saxsanaan karaa, waanu qaldanaan karaa, ha igula yaabina. Bal aynu eegno inay macquul noqoto. Waa inaynu oga waxaad ogaan doontaan adduunyada dowlado badanoo ka mid inay qaabkan wax ku qaybsadaan baa ayaa haddaad baadhaan aad heleysaan qaabkan wax ku qaybsama oo boosashanadaasi iyo maamulka iyo qaabka ay isu maamulayaan qaab nololeedkeeda, qaabka ay u noolaanayaan iyaga ayaa dhistay. Marka ruhaantii waxaan aan soo jeedinteydan waxay tahay, kol haddii aan barnaamijka xaggiisii hore idinku sheegay dimuqraadiyadda reer galbeedku inay tijaabo ku timi, ayse soo cuneen, ayse soo dileen, maanta ay midhaheedii ay goosanayaan dimuqraadiyad ay dadkii kalena u soo waarideen, innaga laftigeenu bal aynu qaabka ka duwan tijaabino. Ilayn habkan iminka aynu u noolnahay dimuqraadiyadda aynu u samaynaynaa, amba aynu leenahay dimuqraadiyad baynu isticmaalaynaa, amba aynu ku dhaqmaynaa, qaab runtii lagu qanci karo ma aha. Waa qaab afraad mar walba u hiilinaysa, u adeegeysa, inta dadkii kalena waa lagu guuraya mar walba. Haddaynu reer hebel nahay, kursiga maanta innagaa leh, aynu soo dhacsanno. Maalinta ka aad fadhiisidna isagun baa wuxuu urursanaya, wuxuu dhacaya, wuxuu samaynaya isaga u taallaa, waxba lagaa weydiin maayo adiga, wax alla wax lagaa weydiinaya ma jirto.
Marka ninkaasu madaxweyne u noqdo amba waxa u noqdo, wax alla wuxuu isagu waa siday la noqoto wax u sameynaya. Marka maadaama sidaasay jirto, waa bal halkaa loolan ha yimaado oo tartan ha yimaado, haleeda qoladaasi reer hebel maalintii ay madaxweyne ahaayeen intaasoo mashruuc iyo wanaag bay keeneen, qoladaas maalintii ay meesha hayeen wallaahi waxba meeshii way baaba'sadeen, qoladaas halka war bal qaab caynkaasay baynu samaynayno, aynu ku xisaabtanno oo ha laysku xisaabiyo oo bal modelka iyo tusaale qaabka aynu keenno aynu ku wada dhaqanno. Waayo maalin walba iyo shantii sannadoodba marbaa waddankani uu gelaya conflict iyo khilaaf iyo mashaakil. Marka dee kuma jirayno, waa inaan wax ka duwan wixii la nimaadnaa. Oo nidaamkani ma aha, ma nidaam aynu qaadan karna ma aha. Marka run ahaantii waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo laga yaabo inuu qaababkii hore aynu usoo jeedin jirna uu ka yaro duwan yahay, laakiin waxaad aaminsan tihiin oo maalin walba aad ku dhaqantaan oo maalin walba miidiyaha aad ka sheegtaan ayuun baan bal isidhi war bal u yaro eego, u yaro farsamee. Marka bal qaab caynkaasi ah ma tijaabin karnaa, ma ku dhaqmi karnaa? Saan idiin sheegay horeba, boosishanadan aan qaybiyey khayaaliga ku baysgaraysan qaab ka wanaagsan haddaad u qaybin kartaan aynu u qaybinno. Tanna waxun bay ku imanaysaa haddiiba ay suuragal noqoto, maba suuragal baa laga yaabaaye, hadday suuragal noqoto maha wax laysku qasbay, laakiin waa wax la daraasayn karo, muddo qaadan karta, laga wada fadhiisan karo, lagu wada qanci karo, layska qancin karo weeyaan. Marka bal way ila yara eegi doontaan wixii taliya tusaale ah diyaar baynu nahay, wixii gaf iyo qalad ah iyo sixitaankeeda diyaar baynu nahay. Waa ray soo jeedin weeyaan, wax kale ma aha, wax anigu gacanta aan ku hayo oon samayn karana ma aha, waa wax idinka idinku xidhan weeye. Barnaamijkeenna intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.